Waxaan ku weydiinayaa, matagu ma nijaasaba ah?
Alxamdulilah, Axmed oo marya laba horeba su-aashana wayna soo martay. Matagu jamhuuru ahlilcilmi waxay u badan yihiin inuu nijaaso yahay, waxayna ku saleeyeen wax caloosha galay oo isagoo isbedelay soo noqday weeye. Cuntadaniba hadday gadaal ka timaado, caloosha markay gashay isbedesho, hadday gadaal ka timaado magac saxaro la yidhaahdo ay wada tahay, nijaasay ahayd. Iyadoo isbedeshay oo lafteedu uriya shiir lahun hadday horay ka timaado, tan hoose waxaa nijaaseeyey waa isbedelkii, tanna isbedelkii baa nijaaseynaya. Sidaasay u akhriyeen una sababeeyeen culimmada jamhuurta ahlulcilmiga raxmatullaahi calayhim. Culimada qaar ka midna waxay qabaan inuu daahir yahay, asalka wax walba waa daahir, wuu isbedelayna daliil caddaynaya isbedelkaasi inuu nijaaso yahay laftiisu wax nijaaseeyo inuusan jirin. Waxaan gadaal ka yimid ee saxariya kaadi ana nas baa ku soo arooray oo ku yimid. Waxyaaba badanoo jirka galay oo iyagoo xaaka iyo diif ahiyoo yimid oo isbedelayna isbedelkii uusan nijaasaynin wifaaqan laisku raacsan yahay ay jiraan. Marka waxaan marar horena idhi, aniga waxaa raajixila ah asalku tahaaradii ahayd daliil cadoo ka qaaday inaan la helin, gaar ahaan caruur hadday tahay. Xilligii nabig alay slam carruur badan baa dhalan jirtay, diliqa way lahaayeen. Intaa haweenkii wax kala dhaqaya kaadi laga hadal, laakiin wax nasoo leh ha layska dhaqa matagooda iyo diliqooda maanan arag. Wuxuu hadduu saasoo kale u badan yahay, sharciguna uusan xukun ka soo saarin ka duwan asalkii tahaarada iyo baraa'adana, dee asalkii in lagu socday xoogeynaysaa. Wabillahi towfiiq.